Jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaaye, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga dhamac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jaleeca marqudha kama dhergaayaane. Dhammaan dunida.
Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wamaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha leh, walaalahayga qaaliga ah, saaxiibadayda aan mar walba u soo xiiso ee ku tixan bartaydan YouTube-ka ee Shukri Muuse Talent Channel, saaxiibayaal meel walba oo aad daafaha caalamka ka joogtaan iyo xilli walba oo ay idiin tahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigii Shukri Muuse oo idiin wada barnaamij kale oo cusub. Barnaamijkan cusub waxaan uga hadlaynaa tubta guusha. Qof walba oo bini aadan ah oo nool waxa uu raadiyaa siduu ku guulaysan lahaa, waxa uu raadiyaa sida noloshiisa uu wax uga beddeli lahaa, sida uu tallaabo horay ugu qaadi lahaa, isagoo aan marnana ku dhicin dib u dhac. Adduunyaduna waa ay dhib badan tahay, waa ay dhib badan tahay. Guusha iyo guuldarradu way isbarbar socdaan, sida nolosha iyo geeridu isu barbar socdaan. Qofka bini aadanka ah, khaasatan anigu hadda waxaan la hadlayaa mujtamaceena Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga ah, ha ahaado wiil, ha ahaado gabar, ha ahaado hooyo, ha ahaado aabe, qof walba oo Soomaali ah sidee buu noloshiisa u beddeli karaa? Sidee buu meesha uu maalintaa taagan yahay ama xilligaa uu joogo meel ka horumarsan ku gaari karaa? Tanaan rabo inaan ka hadlo waa taas. Maxaa looga baahan yahay qofka bini aadanka marka uu rabo inuu noloshiisa bedelo, uu u bedelo dhanka wanaagga? Kama hadlaya anigu xumaan, Ilaahay hanaga nasaho. Dhanka wanaagga iyo horumarka inuu tallaabo u qaado qofku markuu rabo, maxaa laga doonayaa? Maxaase la doonayaa inuu iska mamnuuco? Taas ayaan rabaa inaan wax ka idhaahdo, walow barnaamijkaasi barnaamij weyn uu yahay oo mid maaragtay kilibkan aan kusoo koobi karo halkan video aanu ahayn, haddana inti karaankayga ah wixii Ilaahay iga garansiiyey ayaan ka leeyahay, insha Allahu tacaala. Markaad maanta meel joogto, heer aad joogto oo aad doonayso inaad heerkaas hore uga marto, maxaa daawada lagaaga baahan yahay? Marka ugu horeysa anigu waxaan dhihi lahaa, waxaa lagaaga baahan yahay waxa aad doonayso inaad noloshaada ku horumariso inaad ikhtaarato ama aad doorato. Inaad doorato waxa aad doonayso inaad noloshaada ku horumariso. Maxay yihiin? Ma waxaad doonaysaa inaad dhinaca waxbarashada iska dhisto oo heerkii aad marka hore waxbarashada ka taagnayd heer ka fiican aad gaarto ood kor u socoto, ha ahaado cilmiga maadiga ah, ha ahaado kan diiniga ah? Ma waxaad doonaysaa shaqada aad hayso shaqo ka heer sarreysa inaad qabato? Maxaad doonaysaa? Maxaad rabtaa? Waxa aad doonayso waa inay ku cayiman yihiin oo aanay kaaga darnayn waxyaabaha kale, inaadan ahayn qof laba qalbi ku nool oo maya waxaan rabaa inaan wax barto, Waxaas baan rabaa inaan saas yeelo. Maya, waxaan rabaa haddana inaan shaqeeyo. Waxaan rabaa waxaas. Maya, waxaan rabaa inaan maaragtay ganacsado noqdo oo shaqo caadiya maaragtay aanan meel ka shaqaynin. Maya, waxaan rabaa inaan self employer noqdo, iskay aan u shaqaysto. Labalabayn hadday kugu jirto, malihi, ma tihid qof hal adayg leh, mana tihid qof hore u socon kara. Waxa lagaa rabaa horta inaad cayimato ood ka fikirto ood waqti geliso waxa aad rabto in aad noloshaada ku horumariso, in aad noloshaada ku bedesho. Sanad ka hore sidaad ahayd si aan ahayn inaad sanadkan u dhigto, in aad maaragtay tallaabo hore u qaado. Horta waxa aad doonayso inaad noloshaada ka bedesho inay ku cayinaadaan ayaa la rabaa marka ugu horeysa. Qodobka labaad muxuu yahay? Go'aan qaadasho. Inaad tahay ruux go'aan leh oo naftiisa go'aan la gaaray, aan ka istaagaynin wax walba oo la sheego go'aankii uu gaaray ilaa uu fuliyo. Rabbi la kaasho, niyadaada go'aan ka gaar, horay u soco. Waa maxay ahayd qodobka labaad ee ugu culus ee laga rabo qofka markuu rabo inuu noloshiisa bedelo? Waa inuuna qof bini aadana la tashanin, waa inuunan gelinin maaragta tala gelinin go'aankiisa, waa inuu noqdo mid isaga kasoo go'ay oo qalbigiisa kasoo go'ay. Haddaadan taladu qalbigaaga kasoo go'in, waa dhalanteed. Waa waxa Soomaalidu u badan tahay oo ah laablakaca. Maanta haddii wax lagu sheego, lagu yiraahdo waxaas iyo waxaas baa marka maxay ahayd, haddii xataad ganacsi noqonayso waxaasaa ugu wanaagsan, waxaas markaad samayso waxaas baad ka helaysaa. Horta wax meel cidlaa laga hela marna ma jiraan. Wax walba juhdiyaa la geliyaa, waqtiyaa la geliyaa, dhaqaalaa la geliyaa. Marka hore waa inaad adigu isfurataa. Markaad muddo waxaas adigu aad kharash gelinayso ood waqti gelinayso ood u adkaysato, ayay dib isu soo furfuraan oo aad dib maaragtay u cuntaa mirahooda. Beeraha for example, daawadayaal, marka beer aad falayso waa inaad carragedisaa, waa inaad makiinad gelisaa, carragedisaa. Markaad dhulka la carragediyo waa in maaragta mirihii la waraabiyo, waa in mirihii lagu rido, waa in haddana la waraabiyo, waa in jaanka laga falo. Inta beeraley aad taqaano, cawska maaragta ku lamaanaanaya wixii aad beertay waa in laga falo si uunan u gubin mirihii aad beertay. Yaa waa inaad mar walba kor taagnaato goormaa mirihiisa la cunaa. Marka juhdigaas badan la geliyo oo muddadii uu ku bislaan lahaa la sugo ayaa kadib beertu soo go'daa oo miraheedii la cunaa. Marka ma jiraan wax meel cidla ah laga qaato, wax meel cidla ah laga qaato ma jiro. Wax walba tacab iyo wakti iyo adkaysiyaa ka sokeeyo iyo samir iyo dulqaad. Tan saddexaad oon raba inaan sheego waxa waaye, qofka bini aadanka ee raba inuu noloshiisa wax ka bedelaa waa inuu samir iyo dulqaad la yimaadaa. Annaga Soomaaliya nahay wada mustacjal, deg deg inaan maaragtay geela gala garoorka ka keenti la sheegi jira, wa inaan maanta go'aan gaarno, caawa fulino, subxi mirodhalkiisa aan cunaan iska rabnaa. Soomaaliyaan nahay, aadaan u deg deg badan nahay, laakiin waa inaan isbarnaa sidii aan guusha ku gaari lahayn inaan samirno. Markaad go'aan qaadato, wixii aad samayn lahayd aad doorato ood juus garaysato oo maxay ahaydtay go'aankeeda aad qaadato oon cidino go'aankaas kaa bedeli karin Ilaahay mooyaane, inaad haddana la timaado samir iyo dulqaad aad ku sugto go'aankii aad qaadatay, aad ku fuliso, ku sugtid miro dhalkiisa, waa inaad yeelataa. Maxaa saaxiibayaal mamnuuc naga ah haddaan doonayno nolosheenna inaan horay u marino ama aan tallaabo hore u qaadno? Waxaa mamnuuc naga ah bataatanba taladeenna inaan gelinno mushaawiro. Talada adigu adigay kaa go'daa, hawsha adigaa wata, waxay dhashana aday ku anfacayaan. Marka waa inay taladaadu geedka, ushaadu waa inay geedka ka go'an tahay calaa ayi xaal. Ushaadu waa inay geedka kaaga go'an tahay. Tan kale ee lagaa rabo, dadka bini aadanka nool, ama walaala kuu ahaado ama ehla kuu ahaado ama saaxiibaa kuu ahaadeen ama cidday doonaan kuu ahaadeen, waa positive iyo negative. Waa qof wax walba ood keento si walbay u macaan yihiin amay u fiican yihiin inuu ka hor yimaado raba, oo inuu ku niyo jabiyo raba, Oo inuu ku yidhaa, "Waxaas maa samaynaysaa? Waxaas maxaa samaynaysaa? Iska daysid." Inuu maskaxdaada bedelo oo dhinacu asaga rabo aad u shaqaysan raba. War waxaas waxba ma ahaane, waxna ma keenyaane, waxaas dad horea ku daalay, intaad iska daysid maaragtay. Waxaan baro, waxaas waxba ma tarayaan, maxay tarayaan? War waxaan samee. Wuxuu rabaa inuu jinni kugu rido oo maskaxdaada bedelo, maaragtay, dhinac kale kuu jeediyo. Wixii adigaada hamiga u haysay intuu kaa bedelo, wuxuu isagu rabo ama isagu uu hami u hayo ama uu arkaayo inay wanaagsan yihiin inuu kugu jiheeyo, adiguna aad ka yeesho. Waxaa laga yaabaa dadku isku si wax uma fahmo, inay xataa fiican yihiin laga yaaba wax uu kuu sheegaya, laakiin adiga aadan u haynin, maaragtay, hamuun aanad u qabin ama ay kugu culus yihiin. Bani aadamku le isku si uma wada samaysno. Marka taladaadu adiga geedkaa kaaga go'naato, positiveka dadka ahna raac ee dadka negativeka ah dhegeysan. Qofka wax walbood keento kugu diida ama doono inuu kaa bedelo jadwalkaaga ama wax walba inuu kugu niyad jabiyo oo wixii adigaad hamiga u haysay oo dad waxaas waxaas baan samee, saasay noqonaysaa, intaasoo sano haddaan ku jiro guushaasaan insha Allah gaari doonaa, aad niyadda ku haysay, hadduu kugu yidhaahdo qofkaan weligeedba lama sheegin waxaas wax guulka qof guul ka keenay, waa daalaysaa, ha daalina, iska daa. Nush, waa isku duuntay, adiga niyaddaa kaa jabtay, talaa laba laba kuu galaysa. Waxaa is leedahay, talow ninkaa wuxuu sheega amay runta, gabadhan waxay sheegaysaa amay runta, waxaan amaadan wax ka keeni doonin. Mar haddii shaki iyo laba laba ku galana, habarteeda ka taa, talaab hor uma qaadi karta, inaad iska fadhiisataa kuu run yaa. Marka waa inaadan dhegaysanin dadka negativeka ah. Waa in si kastoy xataa wax kuugu akhriyaan aad dhaga layr u duleela ka dhigtid, dhagaha aad ku dhegaysanayso, intaad gelisay inta ka bixisid, si aynan adiga kuula harin oynan kaaga bedelin jadwalkaaga oo wixii aad ku tala gashay ayna hal bacaad ku lis kaaga noqonin. Yaa waa in qofka ku dhiiri gelinaya, dadka ku dhiiri gelinaya ee waxa aad qabanayso si dhaba kaala talinaya, ee dhiirigelintoodu ay muuqato, ee positiveka ah, ee wallahi waxaan haddaa samayso waa okay, waa guulaysanaysaa, haa, ee horeba dad ugu guulaystaan arkay, haa, maxay ahayd, qofka bini aadamkaa wax walba wuu samayn karaa hadday go'aanka tahay, Ilaahayna uu maxay ahayd la garab galo. Adigu markaad aragta marka wixii aad adigu juus garaysatay shala aad dooratay, markaad tubtaas intaad raacdo muddo waddo ood u dulqaadato ood u samirto ood isku daydo inaad fuliso go'aankaaga, haddaad aragto adiga shaqsiyan inayna wixii kuu soconaynin, waa bedelo kartaa joyskaaga. Adiga waa bedelo kartaa. Waxaani waa igu adkaadeen, nafsiyan bay igu adkaadeen, anigay nafsiyan igu adkaadeen, sidaas daraaddeed waa inaan bedeshaa, waa dhihi kartaa, way kuu furan tahay. Laakiin waa inaad horta waqtina gelisaa, muddana aad ugu sintaa, adigana go'aan ay kaa tahay. Laakiin haddaad qof bini aadan hadalkiisa waxaad soo hadal qaadaba aad ku burburiso oo qof bini aadana hadalkiisa aad raacdo, jaraad ka dhacaysaa, weligaana hore uma soconaysid, gadaal unaad u soconaysaa. Qof walbaa taladiisu Ilaahay ka sokow gacantiisay ku jirtaa. Inuu isagu tashadaa wixii la quman, intuu maskaxdiisa rogrogo rogrogo rogrogo, talada si fiican u rugo, wixii uu ku go'aansado uu ku dhaqaaqo asagoon cidna kala tashan. Waa geli kartaa talo, laakiinse talada positiveka mooye ka negativeka ha qaadan, weligaa ha qaadan, waayo waxay kaa dhigaysaa intiis qabe ma taajiro mana faqiiro. Dad waxaa jira 20 sano ka hor meeshii ay joogeen aan weligood hore uga socon noloshooda, halkay nolosha ka bilaabeen. Hadduu dukaan yar meel ka furtay, dukaankaas yarkaa hau dhex fadhiyaa, wixii ka badan inuu ku khasaarayo u haystaa. Talo kaste haddii loo keenana ma yeelayo oo hore ugu socon liira, waa khasaara oo ku jiraa ama khasaara ama isaan iga noqota, aniga hadda intaydaasaan ku qanacsanaa. Wax yar haddaa ku qanacdo, Ilaahay horta waxaa la yidhi weel weynaa lagu tuugaa. Marka Ilaahay baryayso, maaragtay, waxa ugu culus ayaa laga baryaa Ilaahay. Ilaahay bangigiisu waa mid aan gaagixin oon gurin oon gaagixin, waxba kuuma waynaayo. Hamigaagu yuusan noqonin hami hoose oo wax yar oo aan macno lahayn ku qanca, adduun iyo aakhiraba. Kama hadlaaya tan adduun kaliya, tan aakhirana waa in loo dadaalo. Dadaalka aan sheegaya u baahantay waa inaad u dadaashaa tan aakhirana, Ilaahayna uu garabkeena galaa. Kolley dadaalkeena kuma janno tegayno, laakiin Ilaahay baan ka baryaynaa kana rajaynaynaa in uu noo naxariisto. Allah awoodda sare laha noo naxariisto. Balse adduunya aakhiraba waxaa ku anfacaysa inaad go'aan qaadato, go'aankaaga aad fuliso, dhanka fiican u fakarto, Wixii positive ah aad maxay ahayd wax ka dhegaysato, negativekana aad iska dayso, ama aad haddaad dhegaysato xataa aad gadaal ka tuurto. Taasaan idinkula talinayaa. Waa tubta keliya oo saaxiibayaal aan guul ku gaari karno. Waa tubta keliya oo qof kaste oo Soomaali ah uu guul ku gaari karo in uu horay u socdo hadduu rabo in uu taladiisa asagu goosto, Ilaahayna la tawakalo, marka horena ka fakaro, daacadnimo ku kabo, maxay ahayday adkaysi iyo samir iyo dulqaad uu muujiyo. Positiveka mooyaane negativekana aadan dhegaysan iyo cidda ku niyad jibnaysa. Barnaamijyada noocaana way noo socon doonaan, mar walba waan iswaanin doonaa, waan maxay ahayde tala wadaagi doonaa, wixii annaga hore noo waday oon dib noo dhigaynin baan ka wada sheekaysan doonaa haddii Rabbiga daa'inkaa yidhaahdo. Saaxiibayaal, walaalahayga qaaliga ah, dhammaantiinba waxaan idinkaga tegayaa nabaadiinada Eebbaha ahaato korkiina meel walbo aan ku sugannahay Soomaali weyney. Waxaan idin leeyahay nabad iyo caano insha Allah. Wixii support ah, wixii like ah, wixii share ah, laydinma tilmaamayo. Supportka kanaalka idinkaa kolley barbar istaagi doona. Waa walaashiin Shukri Muuse oo idinkaga tegaysa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.